Ha ku soco.
Ma ii de waa la dhegeysta, anigu sarkaal baan ahay, sarkaal baa idinla hadlaya, shicib mahii dhegeysta warkaygan qaata ku calaya.
Su-aalaan ku weydiinaya, bal sug waaye dablo, intaa waa dhamaysa. Boorame waxaa tiri 80,000 baa ka codeeyey, 200 iyo xoogaana waa diiwaan gashanaayeen. Macnaha dadka intaa leeg xaggay aadeen?
Waa su-aal wanaagsan. Horta dadkan
Si loo soo kala baxa maba ku darine, si loo soo kala baxa ku dardhe.
Bal ha ku daro sida loo kala baxay, bal noo sheeg maxaad idinku ka adigu wadani baa tahay, soo maa?
Anigu ma ihi midba ma ihi, laakiin anigu midna ma ihi, laakiin waan idin warramaya. Ma idin warramaa?
Waran waayahay, bal maxaad u Boorame aad ka heleen oo mucaaradku?
Very good. In walaal ku
80,000 waa yar tahay, dad yar miyaa? Ma 80,000 baa gobolka dhan ku nool?
Maya, sida maaha. Wixii aan dadku waa reer Awdal State, dadka qulubtooda Awdal State umaba soo bixin, lamaba soo bixin, dadku ma rabaan, ma rabaan.
Walaal.
Doorasho ma rabaan. Waxaa qaatay.
Eeg, meeshii Awdale walaal, waxna waa xamaasadeennii, waxna waa warkii. Markaan idin warramo xamaasad hadhow yar wadwada, laakiin hadda warka qaata. Dadka loogu talagalay Somaliland inay ka dadka loogu talagalay Somaliland inay ka footeeyaan wuxuu ahaa 1,200,000, waxaana footeeyey in ka badan 700. Tiradaas sidee bay u luntay? Maxay u footeyn waayeen? Maxaa dhacay? Su-aal saxa wey ninkaasi weydiiyey. Jawaabteedu waxa weeye, kow.
700 xitaa ma aha dadka magaciisa. 700 inaad xitaa ma aha, anaa hayna Waa 500 iyo xoogaa dadka hadda leeyahay.
Jawaabtu waxa weeye- jawaabtu waxa weeye. Jawaabtu waxa weeye, haba yaraataba ka soo qaad, jawaabtu waxa weeye, horta diiwaangelintani markii la qaadanayay waxay socotay muddo ku dhow 20 cisho oo min dhowr jeero dhowr sano u dhexeeyeen. Waa qodobka labaadee, 50% dadkeennu waa xoola dhaqato, waana reer guura. Waa ta labaadee, reerkii toddobada qof ahaa imise qof baa awood u helay intay meesha sanduuqa goob tagaan ay soo codeeyaan? Qoyskii dhammaa hal qof ama laba
Badanka Gooja Caddaad kaga tagteen dablow, sidii Gooja Cadda kaga tegay kaadhka.
Wal ciidanku oo ciidankaygu badnaayo walaal, waa walaal, ciidanku 5,000 ka badnaa Good saacada 5,000 baa jooga walaale.
Ka daaya kaftanka, ka dhaaf.
Inaad 5,000 askar isdilaysid.
Kuwaas kaararkiinii bay ahaayeen aa qaadateen berigii ee inanka ka aamusa hoos yaacay.
Berigii 5,000 inan baa isdilayseen, may badneen. Wuxuu iyo 5,000 kun 500 waa disheen, 500 waa qabateen, intii kale way soo baxsan.
Inaad ku soco, inaad waa Dhulbahanteen, kaararkoodii bay ahaayeen ku codayn lahaayeen.
Na dheemanay.
Waay.
Si fiican baad harti ula macaamiltaa igu darsay naabtaa dheemanay, waxaan galay profilkaaga wax baynu isu noqonay.
Dee kolay Somalilander bay isku naayeen dumarkaas naanin ninka ka aamusa ha hoos yaacine.
Dee ninku igu darsuu kugu yidhi hayadha dee inaad deeqoy dee.
Tadheematan way iska kulushay hadday madaxtooyadii gashay istabeli maysiba.
Laakiin anigu sheekada ugu yaabka badan ma taqaana qoladii Harti, qoladii Dhulbaantay mid baanu la yaabanay nimayow. Intaasi waa kaftankiienu, waa aniga falanqadii.
Maya, sugdee horta.
Nimankii qoladii
War waxbaa noo wadeeyay, ha gelin halkaas, sug horta. 500,000 dadka codeeyey, 500,000 kama badna baa laleeyahay, ila 550,000 baa laleeyahay.
Waan soo celinaynaa inaadan qoladii Dhulbahantee dablow ku soco.
Waayahay, waddan aad sug waay.
Horta intay Dhulbaantay naga maqnaayeen baynu nafisnay. Niyo Ilaahay meeshooda ha u barkay, ha naga maqnaadaan.
Waa sixe, haye.
Nimanku lacag waxba inaguma yeedhin oo in isdabayaac iyo qarash iyo lacag iyo qababac iyo ku dhuf.
Bal waay.
Saddex doorasho hore dhacay. Horta doorasho Somaliland ka dhacda waa doorashadii ugu wanaagsanayd. Doorashooyinku Dhulbaantu ka qayb qaadan jiray kuwii ugu xumaa. Doorasho kastoo soo la geeyay dagaal baa ka dhici jiray ama dhul Warsangeli dad baa lagu dili jiray, sanaaduuq lala carari jiray, qac qum qarash dhaqaale. Nimanku saa inagaga maqnaadaan in abtee dheemana deeqay.
Waaya, halkaas kelmad baan ka haleeyaa.
Ooda lagama maarmeeda.
Sug, sug haddaba deeqoy, sug dabloy, sug inaadeer, hal kelmadaan idin leeyahay, hal kelmada.
Salaamaya intaa wax ka badan ma hadli karee.
Dee ha tegina, bal horta sug dee dable inaadeer, waad hadashay, waan ku dhegeysana caawa oo dhan, waa noo warramaysaa. Horta 500,000 dad ku dhow baa codeeyey. Waxaan hadda magaalada Burco waxaa la yidhi 200 iyo
Marqaansan.
Maya inaadeer, waan cashaynayaa wallaahi bilaahi, casha ay horta haddaa rabta kaamirada waa idin furaya. Caawa casho waa fiicaano iyo waxbaa i horyaal. I dhegeysta war, horta i dhegeysta.
Waar wiilku waa albaabadii adkaaye iyo gabadhuba.
Bal suga, bal suga ilmaadeer hayaan.
War cawadkan baaba idinku dar, war cawadkana gacanta ma geliya, cawadkan maanta idinku yara waabiyey.
Horta Dee inaadeer sugday haaya magaciisa inaadeer horta waxaan ku weydiinayaa 500,000 dad ku dhow baa codeeyey. Magaalada Hargeysa, Burco waxaa yaalay 200 iyo dhowr, 230 baa lalahaa. Sanaag intaa in ka badan baa la sheegayay. Hadda anagu markaanu qiimaynay oo eeg eegnay magaaladii Caynabo, 8,000 miyaa la iyo 10,000 oo qof baa laga soo helay. Caynabo xitaa ma ahayn Habar Jeclo bariga oo dhan ay deganay, 10,000 baa laga soo helay. Waxaanu nihi dadkii ay sheegan jireen ma dad dhintay ahaayeen, ma hartiganay xisaabsanayeen? Waxaan anigu garan horta waxaa faa'iide ah halkaa inta iga dhegaysanaysa. Maanta deegaan Harti leeyahay oo hal kaadha laga qaatay ma jirto. Horta ogaada reesha Xisaaq halkaa iga dhegaysanayo, waxaan aad soo maluuqdeen ama Ciro ha idiin soo noqdo ama Muuse ha idiin soo noqdo, qof Hartiyo cod aad ka soo hesheen ma leh halkaasi. Marka waxa weeye idinka un wax idinku kooban weeye, halkan waxaad la soo aadaysaan ma leh. Taa horta ku biyo caba. Waa taariikhda markii ugu horreysay oo xitaa haafkii Ceerigaaba aanu ka joognay lama geyn sanduuq. Waayo dadku aad bay
Warda Warsangeligu waa codeeyeen, Cabdikariinow.
Ma codaynay, dhegeyso in aad argacas annaga ka warhaynay wadadaa Jiidali ee halkaasna annagaaba joognaba, xagga cidima nooma dhaafto. Marka horta Sanaag nimankaa Warsangeli annaga ka horeynaba, sababtoo ah deegaan Dhulbahanto unbaa lasoo maraya Warsangeli marka la rabo in loo tago. Marka horta waxaad ogaataan ma jirto wax harti oo maanta cod meeshaa ka geysay, weynaan iyo yaraanba la keenayna ma jirin. Marka horta waxaad ogaataan dee Hargeysa iyo dhulkaasay ku koobantahay sanadka maanta ah. Waxaan haddaad 5ta sano sii joogtaan iyo haddaad 10 sano sii haysataanba, maamul annagu aanu qayb ka ahayn maba ahaba horta, oo dee kala deegaan baynu noqonay laba maamul.
Cabdikariinow Su'aal, Cabdikariinow. Cabdikariinow, su'aal. Ceerigaaba dhexdeeda Warsangeligu miyuu, Hartigu miyuu codeeyey Ceerigaaba dhexdeeda laftirkeeda?
Ma codayn, waa been.
Magaalada baa
Inaad waa been, xitaa lama keenin, xitaa lama keenin.
Madaanta Garxajiska unbay ka codeeyeen.
Anigoo alaabtii jabinayaan arkayay, anigoo alaabtii wasa jabinayaan arkayay.
Daanta Way qaateen kuwanaaba yimi oo Muuse intay kuwooda damca inay qaataanoo laba qof bay ku dhaawaceen oo dadkii codaynaya rasaas bay ku fureen. Waa laga wada warhayaa.
Waan islaayay, waan arkay, waan arkay.
Waa la hayaa, ma garat, iyo qolba shacabay ku dhaawaceenba. Marka waxay damceen inay boobaan oo qaataan sanduuqda, waa lagu dhigay.
Burco aad looga codeeyey.
Halkaasaa
Burco meesha horta lambar wanka haystaa walaala waa Burco iyo maxay tahay gobolka Boorama Wadani.
Burco xitaa dadka soo baxay 80,000 ma gaadhayaan. Burco, Burcadaa 200 80,000 Burco ma
Aaniyey in yar baa ka coday.
Laakiin Wadani baa ku badan walaala, laakiin Wadani baa ku badan.
gaadhayaan. Marka horta waa wax yar.
In yar, in yar waxba ahayn baa soo baxay, dadku ma soo bixin badankooda.
Marka Burcadaa xitaa lalahaa tiradaa badan oo la sheegaya waxba kama jiraan. Ilaa 80,000 ilaa 90,000 baa la sheegayaa, waana wax aad u yar marka loo eego 200 iyo waxaan tirada badan ay akhriyeen. Marka ma laysdhihi karaa ma hartigiiba ay awalba nimankani u codayn jiray? Ma meeshii odaygii Muuse ahabaa khalkhalgeliyey? Ma kaararkiibaa la xaday? Ma dadkiibaa aan soo bixin? Maxay tahay sheekadan? Mayna fahmin. 500,000 baa hadda ilaa iminka lala meeraysanaya. Marka wax weyn maaha.
Cabdikariino, su-aal baan ku weydiinaya. Horta doorashadan ceeb fara badan baa ka soo baxday.
Haa, wallaahi.
Su-aasha ay tahay, waan badnaan jirnay baan maxaa idin odhan jiray markaasi, badnaantiina dee waa lagu ceeboobay baan aaminsanahay, waana ka baxay mayga.
May, way tahay inaadeer, wax badan baa meesha soo baxay. Waanu yaabnay annagu, waanu yaabnay tiradan ay sheegtaan iyo waxaan meesha ka yimi. Ma garatay?
Sheekadii Sheekadii waxaa dhamaatay, Cabdikariin, oo minority baa tiri, majority baa tiri baa dhamaatay.
Waxaasay akhrin jireen.
Ah, way wixii akhrin jiray majority minority ma jirto, khalaas.
Mid Mid yaroo reer Gabileya waxay tidhi, mid yaroo reer Gabileya waxay tidhi, inta sanduuqyadii naloo keenay oo aanu buuxinay oo naloo keenay oo aanu buuxinay oo naloo keenay oo aanu buuxinay, markaasaan acuudu oo maanta Gabilaya Burco way isu dhigmayaane marka laysu eege. Mooye dee Muuse mala Oromuu keenay baan si oo taloodag ma Oromuu keenaa? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Magaalada Hargeysa horta weli laguma qaacin.
Waxay tiri waanu buuxinay oo buuxinay oo buuxinay.
Maya, ogaada, ogaada, meesha lagu kala badinayo waa Hargeysa. Meeshan gobolada kale oo dhan waxba kama codayn. Magaalada Hargeysa dad xoog laa joogo, waana inta ugu badan. Hadda welina laguma dhawaaqin. Nimankana waxay xisaabsanayaan, ma garanaysaa, Maxamed Haybe iyo dhulkaa iyo calaam meelahay degi jireen. Marka Muusena halkaa waa u habarawacday, dad badan buu keensaday. Arabkii waa la socdaan, Isaaqii kale oo yaryarka ah oo tirada badan waa la socdaan. Wax badan buu xisaabsan, xitaa madigaankii buu wataa Muuse. Marka Dee Habar Jeclona Burco maba, Hargeysa maba degeenoo Burcaa loo soo raray Habar Jeclo oo dhan. Waar hadday soo raaceen. Qof kastoo deegaankaaga ku noqobaalay. Marka meesha aan weli la shaacin marka waa Hargeysa. Gabiley Muuse wuu qaatay dadkiisii, hal habara xitaa islaamihii baa lasoo toosiyey.
Berbera.
Xitaa qoladii mucaaradka Berbere xitaa waxay leeyihiin Wadani baa looga codeeyay, laakiin waa beentood.
Berbera. Saaxil. Saaxil, Saaxil.
Waa qoladan taageertaa waxa akhriyaysa. Way jiraan niman lalahaa Maxamed Ciise iyo Muuse, maxaa la yidhi, hebel Ciisahaasa laygu yidhi, way jiraan oo la leeyahay.
Berbera wada Kulmiye ahay.
Ciise Muuse.
Berbera Kulmiye ahayd, Kulmiye majority Kulmiye ahayd.
Baabara washaha. Kulmiye Ahaa waa sax.
Waaya, Samsam baynu siinaynaa. Ilmaada reer, aad baa umahadsantihiin gabdhihiina hadlay. Samsam baynu siinaynaa, gabadha aan hadlin haa.
Assalaamu calaykum.
Shaashada garaaca ilmaada, waa kasii baxaya anna way haye.
Warmaa waan salaamaya wariyaha. Horta odaygan juxan ka hadlaynaa. Horta xasbuna Allah wa nimca wakiil sharkiisa. Odaygu I think bakaa'imka iyo suuga iyo baradhada ma kala yaqaan. I think inuu indhala yahay. Saasaan u malaynaya. Maybe inuusan baradhada iyo suugaba kala aqoon. Maybe inuusan dhiigga iyo caanaha iyo biyaha isugu mid yihiinba. Sababta qof waliba label uu joogaa joogo oo maybe mastawuhu joogaba dhibka iyo kulaylka iyo dagaalka iyo xabadda odaygu midha maba garanayaba. I don't know macarabtu kasoo xagaa baxay, ma garan karno, ma ina boqor hebelba. I think maaragtay shumeel xabad ka dhacaysaba xitaa ma u aragba. Marka wax waliba islaamba waxaa la indhabeeshayoo waxay aragtaba waxay dhahdaa bakayle intuu ka la ekaa, wax alaale waxay aragta bakayle u malaysaa. Marka odaygu baradhadu badsadaan u malaynaynaa. Marka wax walba baradhu ka dhex arkay. Meeshaas dad adag baa jooga maaragtay, Soomaalina og tahay, Ilaahayna og yahay. Ilaahayna guusha halkaa ha uga adkeeyo SSC, guul iyo gobonimo. Nin waliba calooshiisu ka hadlay dee isagiyo liidnimadiisa waan taariikhday ku dhinteen. Waxaana loo bixinayaa wasiir baradho. Marka wasiir baradho maxaa la dhahay, af caytamay ninka Ilaahay buu ku yaalaa, aday kuu taallaa. Taas intaasaan uga gudbay. Tan laantaan ka hadlay niyow laanta anigu waxaan maleeyay markaan wax qiyaasay waxaan hadda wadani u dabaaldegayo, waxaan anigu I think inay heleen sababta xoogaa waxaan ka sometimes waxaa laga eegaa caadifada.
War Basbaas soo qabso balni. War basbaas baan arkay.
Qolada iyaga Qolada iyaga kasoo horjeedaa loo fiiriyaa.
War basbaas soo qabso. Basbaas waynu wareysanaynaa ee wiilka Habar Jecle.
Qolada iyada kasoo horjeedaa loo fiiriyaa. Marka qoladii Kulmiye maaragtay qoladii Kulmiye.
Talow ma wadani buu noqdaa?
Basbaas haa, basbaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warlaan dheer bal soo dhow basbaas.
Waa dhamaysana dhanya.
Mucaaradkii baad noqotay, waa ku arkay.
Waa dhowahay.
Haye.
Fiiri qolada kasoo Cabdikariin oo qolada kasoo horjeeda way xanaaqsan yihiin.
Waan ku dhiibayaa inaad isu bacli.
Qoladii kuwa Kulmiyihii aad bay u xanaaqsan yihiin, beesha Habar Awal aad bay u xanaaqsan tahay.
Haye.
Marka xoogaa shakiba ay galo, waxaan is idhahaan haday guul og yihiin may xanaaqsanaadeen. Xitaa waa arkay gabadh hadda lahayd calanka Soomaaliya Berbera suraya, gabadh haboon iyo soo qaato waxaase hadda qolkeeda kusoo qortay in calanka Soomaaliya Berbera surayso. Marka xoogaa hiidkaa gaadhay baan shaki geliyey. Ninkan ay guddoomiyaha u magacaabeen doorashooyinkan waxaan u malaynayaa ninku reer bari unbuu u dhurtay oo midha buur madow buu telefoonka ugu xidhan yahay aan isdhahayo odaygaasa wax dusinaya. Marka doorashadu fair ma tahay? Inay fair tahay xitaa ma garanayno. Maybe inayna fair ahayn oo wadani ku shubtay, yaa ogba, oo ninkan maaragtay guddoomiyaha komishinka maaragtay inuu xaggaa u hiiliyey waa dhici kartaa moogta. Laakiin kolley qoladii Kulmiye way xanaaqsan tahay, weliba beesha galbeedku aad bay u xanaaqsan tahay. Gabadha Awdal State waatay inoo sheegto leed calanka Awdal bayna soo qaateen.
Gabadhaas Habar Awal baynu wareysanaynaa bal iyadaa inoo warramaysay.
Waa mahadsantihiin.
Ha, buur kolley ma haystaan baan filaya, meel kale gelaya.
Ina kuma dhawaaqin badanka. Waa iska midaawaan.
Edebsan baynu siinaynaa. Horta waxaan siinayaa Basbaas. War Basbaasow, adigoo wada ninkii korneylka ah la socda oo halkaa ka hanjaba, horta waayaan xaggaad aaday inaadan aniga maxaad boqolkayga u imaan weyd ma nimankii sidii maxaabiista aanu idinka
Dee
Waxbuu saa u buufin jiray inuu lacag ka baxaa.
qabanin?
May horta inaad wallahi qolkaaga waan imaadaayo, iskuma badnin, laakiin qolkaaga qolaalka aan imaado waa qol nin weyn, waa qol sharaf leh, absolutely.
Maxaa inaad isbedelay? Ma kooxdii Wadan iyo halkaasaad ku biirtay? Ha, xaggeed ku biirtay horta?
Horta taas waa run, waa runtaa, qolkaaga waan imaadaa laakiin iskuma badnin.
Waay.
Dee inaad ololo doorashaa la galay, ololihii doorasho anagu dee waanu yaabsanay qoladii nin Dhulbahante, dee Muuse isdisheeno, waxaan is walaaladii Dhulbahantiya Muuse ku isdilo, dee Muuse idinka waalay walaaladiina Muuse ergii, dee waabanu yaabsanoo Muuse xaggana waa ka taagrisantihiin, soo maad garan? Ninkii Muuse shaydaanka ahaa ee dagaalkayna dhex dhigay ee dadkii dee wada dhashay Habar Jeer iyo Dhulbahante.
Dee dadka u kala dhiibay walaalaha. Ninkii baa naga eriyey.
Basbaas caawa sidaa U hadlay long time baa iigu dambeysay.
Dhulbahanta war ma haysaan.
Ha, long time baa iigu dambeysay basbaas. Haye basbaas, maxaa iska kaa bedelay?
Marka inaad
Bal anigu markii iigu dambeysay meel bay noo joogtay.
Waxaa iska kay bedelay, waxaan arkay Muuse inuu dee Habar Jeclo iyo Dhulbahantay isku dirtay xukuumaddiisii, in Dhulbahantay Habar Jeclo waa lahaa, Dhulbahanta naga guuray, inaanaan Dhulbahanta ka maarmayn. Dabadeedna markaa.